I am doing the handwork. You insult me because of doing the handwork.
Waxaan ku shaqaysanaa waa farsamada gacanta, waxaadna nagu caayaysaan waa inaan farsamada naqaano.
Kabaha lagu tolay, boorsaa lagu sameeyey. You respect the Italian who makes the shoes and the handbag.
Waad xushmaynaysaa Talyaaniga kabaha iyo boorsada tola, laakiin kan Soomaaliga ah ee kula jooga ee kabaha, mindida iyo birahaba farsameeya si joogta ayaad u takooraysaa. Ma isweydiisay weli horta qof caqli leh ma tahay?
You can't believe when my brother graduated from primary, all the teachers, all the parents were invited there, and my brother was number one in the school.
Ma rumaysan kartid markii walaalkay uu ka baxayay dugsiga hoose,
Was half Arab. And I start
waxaa jirtay in ay joogeen waalidiinta ardayda oo dhan oo la casumay. Walaalkay waxa uu galay kaalinta koowaad ee iskuulka, maado kasta 100% ayuu keenay.
Because he scored all 100, 100, 100, 100, 100. So the headmaster said,
Maamulihii iskuulka oo ardayda guddoonsiinaya shahaadooyinkii ayaa waxa uu u yeeray walaalkay.
The kind of student tomorrow the kind
Waxa uu yidhi, "Waa ardaygan oo kale kanaan u baahannahay ee berrito mustaqbalka dalka anfacaya."
So the headmaster said, "This is the kind of student we want. This is the kind of student who will help tomorrow the country, the what not to, or a Jareer, whatever you want to call it locally."
Walaalkay waa Baantu ama Jareer sida gudaha nalooga yaqaano. Mid ka mida waalidiintii Soomaalida ahaa ayaa inta uu istaagay waxa uu si cara leh kor u yidhi,
War hadda ma waxaadna leedahay carruurteen oo dhan ma addoonkaasaa ka badiyey? Because we are considered a slave in Somalia.
Waxaana loo haystaa inaan addoommo nahay Soomaaliya. Ma ahan innaga oo keliya ee qof kasta oo Afrikaan ah. Haddaad madowdahay oo aad san weyn tahay oo aad timo adag tahay, waxaad tahay addoon. Ma garanayo cidda ileh. Waxaan raadinayaa cidda aan addoonka u ahay, welina ma hayo.
I'm looking for my master, I don't see yet. They don't want to do anything that involves handwork. How do you progress? How do you develop? You tell me. These missiles that are being sent, this technology that is happening among the Japanese and all this, do you think it came because of Gabay Gabay? No. It started with a hand. And now I am doing the handwork. You insult me because of doing. I am the African who is in Africa. But you are
Aniga waxaan ahay Afrikaan jooga Afrika.
And now you tell
Adigu waxaad sheegataa inaad Carabta ka timid oo aad Soomaaliya timid.
I am the African.
Waxaadna ileedahay waddankan aniga ayaa iska leh, adigana ma lihid.
Or the African.
Waana aniga qofka Afrikaanka ah. Marka yaa yimid oo marti ah? Ma qofka Carabta ka yimid mise aniga Afrikaanka ah?
So who came here? Is it the Arab who came or the deny Africanity? They do not want to be identified as African. They want
Soomaalidu way inkirtaa Afrikaannimadeeda, mana oggola xitaa in loogu yeero. Waxay isku haystaan inay Carab yihiin. Carabtina ma oggola oo waa dad madow.
Identity crisis.
Mushkilad baa halkan ka jirta oo ah qolada ay yihiin.
I'm an African, and there are so many Africans in Africa. I don't have Call me whatever you want.
Aniga ma qabo mushkiladda noocaas ah. Waxaan ahay qof Afrikaan ah. Afrikaan badan oo ila mid ah ayaana Afrika ku nool. Ma qabo dhibaato qolada aan ahay, waxaa doonta iigu yeer.
You do not have identity now because the Arabs have refused you. They are telling you, "Ya Abid."
Laakiin waa adiga cidda aan qolo uu yahay la garanaynin, sababtoo ah Carabtii way ku diideen oo waxay ku yaqaanaan inaad tahay addoon. Sow kuma wanaagsanaan lahayn marka inaad i aqbasho aniga oo walaalkaa ah inta aad Carab aan ku oggolayn isku qaadi lahayd?
And you're better off to accept me as your brother rather than going to an Arab. Waxaan ku arkay, I saw it in Toronto. All Somali girls are befriending Jamaicans. And Somali men are getting angry. They are getting mad.
Toronto ayaan ku arkay gabdhihii Soomaaliyeed oo Jamaykaan wada raacay. Raggii Soomaaliyeed way xanaaqsan yihiin, waali ayay isku rideen. Waxaan ku idhaahdaa, maxaad micno darro dhiikar isugu kicinaysaan? Sababtoo ah Jamaykaanka waxba kama qaadi karaan oo uguma hanjabi karaan Sideenna oo kale markii aan waddankii joognay.
You see the reality? Why Somali? Anaga dad geesi baana nahay. Dirac, we are Jamaican. Why can't we stop them? Why don't we stop the Jamaicans from our girls?
Waad aragtaa xaqiiqda jirta, sow ma aha? Maxaad Jamaykaanka u joojin weyseen? Maxaad Jamaykaanka gabdhaheenna uga celin?
There is Cultural belief that a Jareer or a Madiban or a Gaboye, he cannot marry the other Somali group. Why?
Waxaa jirta caqiida dhaqameed odhanaysa Jareer, Madhibaan ama Gabooye ma guursan karaan Soomaalida kale. Maxay tahay sababtu? Ii sheeg, maxay tahay sababta aysan u guursan karin?
Tell me, why can't he marry? What is the reason? I was teaching at York University in Canada. Warna على أبوتك يا قال والله بالله والله you know what midab kala soc. And I tell them, "Welcome to the real world."
Waxaan macallin ka ahaa jaamacadda York ee dalka Canada.
You gave me
Waxaan arkay arday Soomaaliya oo ka cabanaysa cunsurinimo. Waxaan ku idhaahdaa, ku soo dhowaada dunida dhabta ah, sababtoo ah anigu waxaan qabaa tababar aad idinku isiiseen markii aan dalkii joogay. Waxa aad ka cabanaysaan waxba iigama duwana jab doolsho ah. Xitaa hal maalin oo keliya weligay cunsuriyad kuma dareemin Canada, sababtoo ah idinka ayaa horay ii tababaray.
I never felt even single day in Canada that I was discriminated. Never. Because I was already prepared by you guys. Unless you want to change. I don't want to marry you. I don't want anything. I married Indonesian. What is the reason? Maya, hadda guursashadaas dan kalaa ku jirto. Dan kalaa ku jirto. No. Ah, weligooda dad fiicanay ahaayeen. Weligooda they were good. They were good always. Aniga I was mar aan lecture ka bixiyey University of Minnesota. Some girls proposed, "Why are you complaining? Are you ready to marry?" I said, "No, I'm not ready." Now you want me, yeah. Because I'm a professor now. I'm okay now. Now, yeah. Now, why not? There's something now. But when I was suffering in Barak Abdo and Bull Eli, you didn't want me that time. No. And I'm not stupid enough to embrace you now. No. I will take my resources whoever deserves. Come on. There are two groups of Somali Bantu in Somalia. Those along the Shebelle River, both banks of the Shebelle River, and those along the Juba River. Those along the Shebelle River were there even before the Somalis came. Those along the Juba River are those who were duped by Arabs, Omanis, into slavery. They brought as a cheap laborer at the beginning, but when they brought them into Somalia, they were turned into slaves. And that is why they ran away from slavery and established their own polity in Gosha, around Kismayo area. When they ran away, their intention was to go back their country of origin. Originally, those in the Gosha, they are from Tanzania, Malawi, Mozambique. Arabs brought them, Omanis. Sayyid Said, who controlled the whole coast. I teach history. If I start this, I will not finish. So you see, there are these two groups of Somalis. One is native, and one came. Now, because they look alike, you all lump them. All they are Adomo. They are all slaves. Those along Shabelle River, they were not slaves. They had nothing.